Example 1: find, raadi, the amount, hantida, of 343.2 in 5 years, muddo 5 sano ah, at 6 quarter percent per annum, sanadkiina la bixinayo dulsaar dhan lix iyo rubuc la bixinayo. Hadalka haddaan jilcino, find the amount, waxa la raba waa in lasoo saarta amountaha of this money, lacagtan. Lacagtan waxay noqonaysaa principal. In 5 years, tiro kastoo ay la socoto, year, month, day, hour waa time, waa 5 years. 6 and quarter percent, tiro kastoo calaamada percentiga ay la socotona waa rate waaye, waa rate percent waaye. Waxaas ayadana waxa laga raba waa amount. Amount haddii lagu dirano, waa inaad haysataa principal. Principal waa haysataa, rate, rate waa haysataa, time, timena waa haysataa. Waa ku badbedela keliya bis. Waxaa leedahay qaacidada inoo soo qaad. Sideeda loo soo qaatay, equal dheh. Principalka waxaan haysanaa 343.2, open bracket. One-kan waa sharci, pluska waa sharci, rateka waa haysataa. Rateka waxaad haysataa six and a quarter ayaa haysataa. Sixka soo qor, point dheh. One over four haddii decimal loo bedelo waa 0.25 waay. 0.25 waa kana. Time soo qaada. Timeka waxaad haysataa 5 years, fiveka ku dhufo. Hundredkan hooseyaha sidiisa usoo qaado, equal dheh. Adoon bracketkan kasoo shaqayn, shaqo kale ha qabanin. Waxaa kusoo baratay fractioniska iyo bracketiska. Tiradan sideeda usoo deji, 343.2, open bracket. Yaa lagu hormaraa? Pluska, timeska, divideka? Yaa lagu hormaraa? Marka hore waa in timeskan laga shaqeeyaa, divideka lagu xijiyaa, pluska noo soo noqdaa. One plus waa soo dejisay. 6.25 waxaa ku dhufanaysaa 5, waa 31.25 over 100 kan caadi usoo qaado. Waa 343 dan ayaa lasoo qaatay, point two-da ah. One-kan waa lasoo qaatay, pluska waa lasoo qaatay. Waxaa la sameeyey division. 31.25 ayaa 100 loo qeybiyey. Pointiga two places ayaa waxaa loo dhaqaajiyay dhanka leftiga, wuxuu noqday 0.3125 ayay noqotay. Haye, isku soo dar labadan. 343.2 soo qaado. One haddii intaas loo geeyo waa 1.3125 waayo. Bracketka iyo waxa ka horeeyo isku garaac, waa 450.45 ayay noqonaysaa. Taasoo laga wada macnaheedu lacag £343.2 haddii bank la dhigto, lacagtaasi bank ay taalo muddo 5 sano ah, dulsaarka bangiga uu bixinayana ay tahay six and a quarter ay tahay, lacagtaasi 5 sano kadib waxay noqon doontaa 450 pound.